Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho uga daafuray shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliyeed, kaasi oo lagu lafaguray muhiimadda ay badaha Soomaaliyeed u leeyihiin kobaca dhaqaalaha, amniga, ilaalinta deegaanka iyo horumarinta kheyraadka buluuga. Shirweynahan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, ganacsiyada gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale qaar ka mid ah daneeyaasha caalamiga. Waxaana munaasabadda intay socotay si gaar ah loogu nunuucsaday ahmiyadda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u leedahay kobcinta dhaqaalaha buluuga iyo sidoo kale maalgashiga. Ugu horeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay shirkan iyo waxuu ka dhigan yahay.
Waxay uga duwanta waxyaabaha kale waa whole country approach. Marka shirkan waxyaabaha ujeedkiis ka mid waxaa ka mid wasaaradaha arrinkan uu khuseeyana inay tabantaabiyaan, hal gacan ku wada qabtaan, qof walbana meesha uu kaga aadan yahay, aanan dalka dhaxan uga imaanin. Ujeeddooyinka kale waxaa ka mid ah ugu dambeyn soo saarista qoraal dhaxalgal u noqon doona dalkeenna iyo ummaddeenna.
Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa dhinaciisa waxa uu ku nunuucsaday shirkan iyo sidoo kale waxa uu ka dhigan yahay dowladda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Gaadiidka iyo Dekedaha ee Xukuumadda Federaalka, isaga oo hoosta ka xariiqay in markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay qabanayso shirweyne noocaani ah oo ah shirweynaha badaha Soomaaliya, iyada oo uu tilmaamay in dowladdu ay diyaar u tahay in ay ka faa'iideyso kheyraadka baddeena.
Shirweynuhu waxa uu soo saari doonaa bayaanka shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliyeed oo soo koobi doona nuxurka shirka, lana horgeyn doono Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed si mustaqbalka loogu saleeyo aragti walba oo lagu horumarinayo howlaha qaran ee la xidhiira badaheena Soomaaliyeed. Waxaan mahad gaara u celinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo lahaa jihaynta iyo dhiirigelinta ku aadan qabashada shirkan iyo dardargelinta dhammaan howlaha aan qaranka u hay.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa isaga dhinaciisa waxa uu ku nunuucsaday in ay tahay sidii ay bulshadu uga faa'iideysan lahayd kheyraadka dhex ceegaaga badda Soomaaliya, oo uu tilmaamay inay ka baaxad weyn tahay cabirkii marka hore lagu sheegi jiray, waa 3333 kilomitir.
Rabaa caalamka inaan u sheego sida hadalkaygii ku jirtay: Soomaaliya waxay u furan tahay ganacsi, Soomaaliya waxay u furan tahay partnership iyo muxuu ahay wax wada wadaag, Soomaaliya waxay u furan tahay maalgashi. Waxaan leenahay adduunyadu Soomaaliya Soomaaliyadii qarnigii 20aad ma aha Soomaaliyada qarniga 21aad. Soomaaliyada qarniga 21aad waa ka duwan tahay Soomaaliyadii qarnigii 20aad. Adduunyada waxaan leenahay waxaa horay loo soo maray fursado badan oo la dayacay, a lot of missed opportunities. Markaan it is the time for grasping the opportunities. Waa waqtigii fursadaha laga faa'iidaysan lahay.
Cabdulqaadir Cusmaan, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.